Halkan waxaan ku soo dhoweynaynaa Wasiir Cali Maxamed Waran Cadde oo muddo 2 bilood iyo bara waddanka ka maqnaa, ku maqnaa uun danta qaranka u maqnaa, oo isagu hadduu wasiir yahay markaa fadhiya, hadduu aanu fadhiyinba nin danta guud aad uga shaqeeyo weeye. Halkan baanu saaga ku soo dhoweynaynaa. Waxaanu ku leenahay, Cali Maxamed Waran Cadde, ku soo dhowow dalkaagii hooyo eed ku lahayd tacabka faraha badan leh ilaa maalintii 95-kii wasiirka lagu magacaabay ilaa maantoo dhowr iyo 60 sanood ka soo wareegtay, inaguna aan ku ag fadhiyey. Ku soo dhowow, ku soo dhowow, ku soo dhowow. Waxaan kugu soo dhoweynayaa gacmo furan baan kugu soo dhoweynaynaa, saxaafad iyo dad fara badan oo madaxa halkan jooga iyo ummadii kuwaas soo kalaahdo imika soo lugta ku soo jirta dhexda, oo dee waa 6 iyo barhkii imika, dadkuna waxaa dee toosaa 8-da. Marka ummaddii way xagay kuu sugaysaa suuqii iyo guriga dushiisii. Ku soo dhowow baan ku leeyahay, Cali Maxamed Waran Cadde.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Ilaahay baa mahad leh, Ilaahay nagu soo nabad celiyey, muxuu ahaaye, nagu soo nabad celiyey dalkaygii isagoo nabada. Sida oday Maxamed Faarax Caynaashe uu sheegay, muddaan maqnaa runtii. Haddana dunidu waa iska xaafad bay noqoto, intaa waa la wada socday. Waxaan halkan aad iyo aad uga mahad celinayaa odayaasha iyo dhalinyarada halkan ugu soo dhoweeyey ee salaada hore, waktiga hore, hurdada dhaxanta ka soo kacay. Waxaan kale oo runtii aan jeclahay inaan, muxuu ahay, halkan uga mahadnaqo ummadda dhammaan, guud ahaanba reer Somaliland, oo runtii muddooyinkan dambe tadawur fara badan ay, muxuu ahaayey, dhinaca caalamka marka la eego uu ka muuqdo. Ugu horreynna waxaan jeclahay halkan uga soo jeediyo hambaliyo mahadnaq madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi, oo runtii socdaalkiisii uu ku tegey gobollada bariga, marka dibadaha laga jooga iyo international community-ga siday u arkeen, uu ahaa, muxuu ahaayey, socdaal aad iyo aad u qiimo badan oo, muxuu ahaayey, dadka iyo bulshada reer Somaliland ee gobollada fogfog ku dhaqan sidii, muxuu ahaayey, laysu arki lahaa ee laysu beer xadan lahaa. Arrintaasoo runtii aan aad iyo aad usoo dhoweynay, dibadahana aad looga soo dhoweeyey, bulshada reer Somalilandna meel kastoy joogaan ay ka soo dhoweeyeen, cadowgeenuna ka naxay. Ta labaad, kolleyba de waxyaaba badan baanu la soconnaa, howlo badan oo iska jirana way jireen dhinacyada axsaabta ah. Maanta Somaliland waxay u baahan tahay, waxay maraysaa wakti ay u baahan tahay isku duubnaan iyo wadajir in ummadda reer Somaliland ay kaga baxdo duruufaha maanta jira iyo waxa ku xeeran. Runtii dalkanu wuxuu u socdaa ictiraaf iyo in caalamka uu ka mid noqdo, waanay dhowdahay sida iminka ka muuqda ifaalaha dunida in, muxuu ahaayey, Somaliland halkii ay u socotay muddada dheer ay gaari doonto. Sidaa awgeed waxaan jecalka inaan uga baaqo ummadda reer Somaliland inay isku duubnaan iyo wadajir muujiyaan si ay uga hortagaan dibidaabyooyinka ku hareereysan, una xaqiijiyaan himilada ay muddada dheer usoo halgamayeen. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.